Waxaan leeyahay madaxweynaha, caawa hadal ciidamadu nabadgelyana ka shaqeeyaan mujin, dadkaasi ha hadleen, ha nafiseen. Hore wixii innaga laynagu soo markan mucaaradkeen mayd arkeen maxabadii oo kale doonaysa inaad samaysa hadda. Dalkan ayaanu gacantaada ku burburin, dalkan ayaanu gacantaada ku burburin. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, ka daah dadka canaadka, dadkeenu canaadka uu kusii kibraayay, uu kusii canaaqaayay. Waxaan imankaa leeyahay madaxweynuhu, arrintan soo dhexgal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, caawa ee 9-dii habeenimo ayayba cagcageynaysaa ee hoygiisa magaalada Hargeysa. Ee waxaa iigu yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe, ee gudoomiyihii xisbiga. Injineer Faysal, caawa waad noo yeedhay Luqmaan TV, maxaad noogu yeedhay? Bal waran.
Waxaan caawa kugu yeedhay, idinku yeedhayba, waxaan la yaabsanahay dalkeenu halkuu marayo iyo waxaynu maan berita ku murmino. Isku soo baxa ay beesha Subeer Awal dad ka mida ay ku dhawaaqeen ayaa waxa weeye beeshaasi horta waynu ka tagno dee, beeshu institution maaha, beeshu waa dad individual ah. Inaguma afar qof inta meel fadhiisan odhanayaan anagoo ku hadlaya beeshii reer hebel afkeedii oo dembigaa sameynaya. Marka hadday qolo ka tirsan Subeer Awal ay leeyihiin waxbaanu tabanaynaa, cidi doonaha ka tabteene, oo ay walaba mareen halkii la mari jiray, dowladdii warqad u qorteen oo idhaaheen halkaasaan ku hadlaynaa, in loo diida ma ahayn. Leanno dee mudaharaad maaha, waxay waan shirinaa haddaba beeshaan nahay, waa dad ka tirsan beeshaas. Dadkeenuna waxaan ku fiicannahay xabadda kuma horeynee afkeena ku nafisnaa. Inay dadku iska nafisaan in laga hortagaa waxay u muuqataa inay tahay qalalaasadoon. Maalinta annagu aanu degnay isku soo baxa, waanu dalbanay dhulkaanu ka dhignaa, lanoo diiday. Haddana waxaan u leexanay dhulkii kale aanay dowladdu noo diideen, waa lanaga daba yimo, adigaa 7 qof baa ku dhintay. Maantana dhalinyartii oo lasoo kiciyeyna way is imanaysaa. Hadday bahay berita timaado dhimasho, soo ma u ekaan mayna Muqdisho. Muqdisho waad aragtaa galabta wixii saa ka dhacee, galabta wixii ka dhacay waa aragtaa. Baryahana waxaa lagu ordiyey inay Muqdisho iyo Soomaaliya isku ekaado. Hadda Boorama la ii sheegayey oo nin shalayto maxkamaddii maqori ula galay. Dhulkeenu hubkii waa la wada sitaa, nabadgelyadeedii waaba khatar ku jirta. Dalkeenni ma dhama oog baynu joognaa. Sooliyo Sanaag baa laynaga qaaday afka marka hore, markii dambena practically baa laynaga qaaday, inagoo saa u soo joognaa oo maanta UN ta ay maraysa arrinteedii. Boorama la karkarinaya, Boorama ayaa la karkarinaya oo la doonayana si Laascanood inta dad la dilo la yidhaha waxaa dilay reer hebel baa dilay, magaalada kiciya. Markaasaynu maanta inaguna isku haysanaa xusbiyo. Markaan fariinta waxaan sheegay madaxweynaha, madaxweyne waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaano, wax systemkan qaadanay waxa weeye waa president system. Siyaasad madaxweynaha lagu socdaa, ajendad madaxweynaha lagu socdaa. Hadduu madaxweynahaasi faa'iido keenana isagaa u tagtaa taariikhda, hadduu khasaare keenana adigu keena. Khasaarada adigu gacantaada ku keenayaan gacan kale kuu keeni baan ku leeyahay. Dad iska kaa dhisaya laakiin moodaya wax kuu qabanayaan, way ku dilayaan. Markaa daleer qof hadlayaan xidhaya oo horaaska geynaya, security-gina khatarba ku jiro, oy maanta isku fura noqotay oo magaalada iska buuxaan cadowgeena u dhami. Hadday berita u dhex raacaan, haddana waxaan arkayay qolo hadlaysa iyaguna reer Saaxila oo le ninkaba nin kale lanaga dilo aasi mayno. Bal waxayna hor yaalla eega ee ku murmisaan ma soo baxi karsaa, ma soo baxayaan. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, shaxalayt waxaan kuu soo daray kilib baan u soo dhiibay xogyaaga Sakariya, aan ku leeyahay ka daah dadka canaadka, dadkeenu canaadka uu kusii kibraayay, uu kusii canaaqaayay. Waxaan imankaa leeyahay madaxweynuhu, arrintan soo dhexgal, this your responsibility. Joog haj dadkaasi nabadgelyo ka ilaaliya, ina hareeraha ka ilaalisaan horta ma ahaane inuu cadow soo dhexgalo qasrida moojaane, ha nafisaane sii daaya. Haynoo eekaysanina maanta nabaddaasay dadkeena ku sheeqayaan.
Dadkaynu 35-kaa sano nabaddaasay haysteen. Hadda waxaa igala soo hadlay xaafadda Sheekh Madar, waxaa la yidhi: "Waa maxay, ma la naqixinaysaan dadka baa halkan maraya?" Dadkeenu ma adkaysan sida magaalada reer Xamar. Hadday xabis dhacdo brito, waxay joogaan xadka, mayna wixii hore wax ku qaadanayn. Qaladaadka waa laga faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, caawa hadal, ciidamadu nabadgelyana ka shaqeeyaan mujin, dadkaasi ha hadleen, ha nafiseen, ha nafiseen. Maxaad u diidaysaa? Maxay ku yeelayaan? Cabashadooda waa dhegeysan doonaa. Hadday saxtina waa loo jawaabay, hadday qaldan waa loo jawaabay, waa qaldantiin. Laakiin inaan la caaburiyo dadka intaan ku nool waa inta habkaynu ku noolnahay Somaliland, jooji baan ku leeyahay madaxweyne. War waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, war maanta ceelna uma qorna, uma qorna, maanta cidlaynu fadhinaa, dhulkiina waa la qaybsaday. Waad arkaysaa wuxuu ku hadlaya maanta nacaskan xune, magaranaysaa, damiirka raaci jiray Xasan Sheekh, waa BBC ka hadlaya ee kule dadku xaq bay leeyihiin inay waxay doonaan yeelaan, ay doortaan. Muxuu taayadii nugu diiday markaan ninigaanu dowladnimadii la soo noqonay ba inuu yahay axmaq oo halkaa caqli inaga jirin? Haynoo eekeysinina, haynoo eekeysinina Xamar, Muqdisho haynoo eekeysinina. Cabdiraxmaanow, berita haddii halkaa ciida ku dhimatay iyo Muqdisho ku dhimatay isku mid baynu noqonaynaa. Maxaa waxa la Maraykan baan doonayna macaarifo, waan ka maqannahay. Iyagiiba meel kasta maraya, aniga waan ka maqanay, dowladdeena waa ka maqantay. Lobinkii Bashiir Goth, Ilaahay khayr ha siiye, iyo dadka dhiyaas barada ayaa la leeyahay dowladdiini meeday? Kaas adiguna halkan leedahay eryeysaan afar baabuuro leedihiin, waxaan ka hortegayna dad hadlaya. War maydu caqligeeda ka tegey? War mee maxaa maydu wixiina soo mar maydu wax ka fahmeen? War wixii innaga laynagu soo markan macaaradkeed mayd arkeen? Maxabadii oo kale doonaysa inaad samaysa hadda. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa lagu sharfay, waanu ku sharafnay aniga Muuse intaasaan u hayaa maanta wax xaqa wanaag sameeyey inuu doorashadii ogolaaday si doonta u dhacday. Dowladii way baktiday, institutions way baktiyeen, organs bay organsken burooyin bay noqdeen. Marka waxa weeye dhowr jeer baan ku seefta la bax, ka kac, dalkan ayaanu gacantaada ku burburin, dalkan ayaanu gacantaada ku burburin, dalkan ayaanu gacantaada ku burburin. War waa lagu gar waan ku la kaalay wixii siyaasad haysaana ku garab taaganay. Maanta Ceerigaabo ayaad gogol dhigtay, yaa kuu imanaya? Bal waxa lagugu imanaya ii sheeg. Maanta waxay qabaan inay maanta kaa xoog badan yihiin, waxay kaa qabaan inay kaa taageero badan yihiin ayay kaa qabaan. Intaasoo ciidamay haystaan, waa diyaar. Maxaa lagugu habradaa? Markaad xoog leedaa lagugu habranaya. Marka what you are strong, you will be respected. Nabad laguma helo maslaxaad iyo laaluush iyo hebel lacagsi laguma helo. Magaalada waxaa lagu helaa gun from a barrel of gun yaa lagu helaa. Marka waxaan leeyahay xaqaa qaban doonee, maanta arrintaa ka hortaga. Habeen berito dadkaasi siida waan ku soconaya. Berito halkaasi ciidamadu nabadgelyadaha ka ilaaliyeen, dadkaas ha nafiseen, ha jalabuteeyeen, iska daaye. That's enough. Saasaan leeyahay insha Allahu tacaala nabad ku seexan doon, nabad baan kusoo toos doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka reer Somaliland, Ilaahay baan subxaana ka nabad galnay. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil, xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo kamid ah odayaasha waaweyn ee qaranka Somaliland. Aad buu mahadsan Injineer Faysal Cali Waraabe oo Luqmaan TV u yeedhay si uu fariinta shacbiga Somaliland ugu gudbiyena, annagoon hoygiisa ugu nimid oo aanu kasoo gudbin. Gudoomiye, aad baad mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad intaa maxadsan intaas soo socoteen, ka soo jawaabteen yeedhmadaydii. Midunbaa inta ka sheegayahay: dadka xunxun ha wareysanina, dadka fidmada fidinaya ha wareysanina, ha wareysanina, dadka wanaagga faraya wareysta. Maanta ummad wax wanaag u sheegay u baahan yihiin. Halka positionkaasaa maqan, positionkii xumaantu wuu buuxaa, wuu buuxaa. Intaas ana weriyaashiina leeyahay.